Qatacaka, ninka adiga ku gooyey ee qaraaba aad tihiin ee waxba ku siin waayey, adiga xidhiidhi. Waan ku dayanhayaa, nin cadhooday lagama daba cadhoodo. Haddii la isla cadhoodo, dabaal baa la isla noqoni. Ninka hadduu isagu ku xumeeyey oo uu ku xidhiidhin waayey, adaa la rabaa inaad xidhiidhiso. Waxaa Ilahay naxariistiisaa lagu helaa. Macnaa kelimatu rixim, magaca Ilaahay ee Raxmaana laga keenay. Ninka xidhiidhiya qaraabada, Allah Raxmaankaa xidhiidhini. Ninka qaraabada gooyana, Allah Raxmaankaa goyn wey. Marka waxaa la rabaa aladiina waladiina yasiluun, macnaa kuwa xidhiidhiyaan weeye wixii Ilaahay uu yihi xidhiidhiya, oo qaraabada iyo wixii la midkaa kuwa xidhiidhiyaan weeye. Waxaa weeye alladii macnaa an wayufsiduuna fi lardi, waa kuwa Ilaahay arladeeda aan hallaynin oo waxaan Ilaahay ugu talagelin iyo macaasi iyo xumaan kuwa Ilahay arladiisa aan ku subinin wey. Yaqdacuuna maa amara Allahu an yusal wayufsiduuna fi lardi. Arladu maxay ku hallowdaa? Macsiyay ku hallowdaa. Arladu maxay ku hagowdaa? Daacay ku hagaagtaa. Arladan Ilahay wuxuu ugu talagalay in Ilahay lagu caabudo. Waxaan Ilaahay ugu talagelay haddaad keento, hallow way hallaabi arladu. Dhib baa ka iman, cuduraa ka iman, cabsi baa ka iman, colaad baa ka iman, raxmad la'aan baa ka iman, cidhiidhi badan baa ka iman. Marka waxaa weeye Ilahay wuxuu ugu talagalay arladan in fahal casaytum an tuwallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum ulaa'ika lahum allacna walahum suu'u daari. Kuwa iyaga ee qaraabada gooya, arlada Ilaahayna halleeya, Ilaahay naxariistiisa waa laga qadiyey, waa laga dheereeyey wey. Naxariista Ilahay waxba kuma leh. Aayaddanna waxay tidhi ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasu way halaagsameen, kuwa munaafiqa Ilaahay amarkiisa jabiyeen, qaraabada gooyeen, ballankii aan oofinin. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa iyagaa way halaagsameen wey. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii, kama xishoodo, an yadriba, inuu yeelo, mathalan, tusaale. Maa lafdigan maa waa maadu, waa macnaa waxaa weeye maadu waxaa weeye ismi nakira ah. Maa shay inuu yeelo, bacuudada marka maadaad ka bedeli, bacuudatan kaneeca inuu yeelo, iyo famaa fawqahaa, waxa ka hooseeya. Faama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, fayaclamuuna, waxay og yihiin, annahu mathalkaasu alxaqu, shay sugan inuu yahay oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahday. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna, waxay dhahayaan, maadaa shaygeebuu araada Allaahu, Ilaahay uu doonay, bihaadaa kankada, mathalan, tusaale. Yudilu waxaa dhuma bihi mathalkaa kaiiran wax badan, wayahdii waxaa hanuuni bihi mathalkaa kaiiran wax badan. Wamaa yudilu ma dhumo bihi mathalkii ila alfaasiqiin, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay mooyeen. Aladiina kuwii weeye yanquduuna burinayay cahd Allaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi, ballankii markii la adgeeyey ka gadaal, wayaqdacuuna goynhayeen maa amara Allaahu, Ilaahay wuxuu faray, bihi maaga, an yuusala, in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna hallaynhayeen, fil ardi, arlada dhexdeeda. Ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh, hum iyaga unbaa alkhaasiruuna, kuwa halaagsamay ah. Kayfa sideebaa takfuruuna ugu kufrinaysaan billaahi Ilaahay, wa kuntum waxaad ahaydeen amwaatan, kuwa dhintay oon jirinba, fa axyaakum, Alla waa idin nooleeyey, uma bacdigeed yumiitukum, waa idin dili doonaa, uma bacdigeed yuxyiikum, wuu idin noolayn doonaa, uma ilayhi, xaggiisa unbaa turjacuuna, laydin celin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Allah sidaad Ilaahay ugu kufrinaysaan oo Ilahay wax kale aad u garab dhigaysaan oo nimcooyinkiisa aad u diidaysaan oo keligii inaad caabudaan, idinkoo waxba ahayn baa wax laydinka dhigay, waa laydin abuuray min alcadam ila alwujuud, wax aan jirin idinkoo ah. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Bini aadamku wuxuu soo maray waqti aad ahayn waxba ahayn, marxalado kala duwan baad soo martay. Candhuuf baad ahayd meel lagu dhibciyey, candhuuftii iyada xinjir bay noqotay, cadhili bay noqotay. Markay cadhiliba noqotay, 120 habeen caloosha hooyada aad ku jirtay, 4 bilood yaa lagu suureeyey. Macnaa waxaa lagu yeelay san iyo dhego iyo af iyo dabo iyo meelaad wax walbaa lagu yeelay. Markaasaa lagu faray afar shay. Ruuxa bini aadamka waxaa lay malagii wax qoray, waxaa lay qor wuxuu noqon doono, inuu nin wanaagsan yahay, inuu nin xun yahay, inta uu noolaani, inuu wax lab yahay, inuu wax dhadig yahay. Hadda kuwan kombyuutarada fiiriyaane, cunuga islaantu markay uur u qaadone, cunuga ii dhalan doona waa wiil, nin weyn oo calool iska dhex fadhiyay fiiriyaan. 120-ka u habeene u horeeya cunugan wuxuu yahay sheega. Cilmi baan barannay iyo xaggaan nahay iyo dakaatiraan nahay iyo adduunkaan daadinay. Cunugu markuu 4 bilood intuusan gaadhin Ruux meel iska fadhiya laga dhigin. Ina markii la abuuro dhagal loo yeelo, daba loo yeelo, hadduu nin yahay meeshii ragga loo yeelo, hadduu gabadh yahayna meeshii dumarka loo yeelo. Nin weyn oo meel iska dhex fadhiyaad sawirtay, markaasaad leedahay cunuga kuu dhalan doona waa gabadh, cunuga kuu dhalan doona waa wiil. 420-ka habeene hore haddaad wax taqaano, cilmigaagu uu meel gaadhsiisan yahay, 120-ka habeene hore cunuga meesha ku jira muxuu yahay? Rabbi keliyaa garan kara. Ilaahay subxaana wa tacaala wax aan jirin idinkua iyo wax jira idinka dhigay, wuu idin nooleeyey. Markaa kabacdina wuu idin dili doonaa, waad dhimanaysaan, waa geeridii u horraysay, waad dhiman. Markaa kabacdi haddana waa lagu soo noolayn, Alle hortiisaad tegi doontaa, wixii aad la timid baa lagaala xisaabtami doonaa. Marka nin wixiisaba lahayaa tahay, waxba maad ahayn, waxbaa lagaa dhigay, waa lagu dilay, waa lagu soo nooleeyey, haddana waa lagula xisaabtami. Ilaha sidaa ku yeelyeelahaya ee sidaa kaa dhigay, maxaad wax kale Ilaahay cibaadadiisa u diidan tahay wey? Kayfa sideebaa takfuruuna u diidan tihiin billaahi, bicibaadati illaahi, Ilaahay inaad caabudaan, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay, fa axyaakum, Alla waa idin nooleeyey. Uma bacdigeed yumiitukum, Ilaahay wuu idin dili doonaa. Uma bacdigeed yuxyiikum, waa idin noolayn doonaa. Uma ilayhi, xaggiisa unbaa turjacuuna laydin celin doonaa. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray lakum idinka maa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ah, jamiican dhammaan. Uma bacdigeed istawaa wuu ekaaday ila samaa'i, samaduu u qastay Ilaahay. Fasawaahunna waa ekeeyey sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliimun allihii og wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray arlada laba beri. Arlada iyo samada kee la hor abuuray haddii lagu dhaho, guri kor lagama bilaabo. Gurigan markii la bilaabahayey foundation baa loo hagaajiyay, isagoo Ilaahay meel walba wax ka bilaabi karaa. Laakiin gurigan sida caqliga bini aadamka iyo Ilaahay abuuristiisuna la socotaa. Caqliga bini aadamka muxuu ahaye? Guri markii la bilaabay in hoos laga soo bilaabo oo lasoo dhiso oo kor loo socdo yaa laga bilaabaa. Adduunkan markii la dhisahayey dhulkaa laga bilaabay. Dhulka markii la hagaajiyey yaa cirka la dhisay. Dhulkii oo aan kurawi ah oo aan la fidinin yaa wuxuu leeyahay Ilaahay waalarda bacda dalika daxaha. Markii samada la abuuray oo dhulkii la hagaajiyey kabacdi yuu Ilaahay dhulkii fidiyey, noloshiina meel usuu bato ood ku noolaan kartaan. Dhulka hadduu raba Ilaahay qurqur buu ka dhigi karay, gebi dhinacanna haddaad dhahdo aad uga dhici, dhinacan haddaad rabtana aad uga dhici, aadan ku socon karin. Laakiin maslaxadeenna iyo Ilaahay siduu addoommadiisa u jecel yahay, meel aan ku socon karro oon ku seexan karro oon xoolaheenna ku daajin karro oo aan guri ku dhisan karro yuu Ilaahay ka dhigay dhulkii isagaa. Allah subxaana wa tacaala markaa kabacdina wuxuu u qastay samada inuu hagaajiyo. Toddobada samaa la hagaajiyey, toddoba arlaa jirta iyo toddoba samo, labadaba wuu hagaajiyey Ilahi subxana wa tacaala. Fasawaahuna sabca samaawaati wahuwa bikulli shayin caliim. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluu lahu andaada dalika rabu lcaalamiin. Allihii abuuray arlada Ilaahay laba maalmood ku abuuray. Marka waxaa la yidhaahaa abuurista Ilaahay maalin bayna dhicin. Maalmaha aan annaga tirsanna waa 7 beri. Toddobadaa beri ayay dhismada way dhacdaa. Macnaha waxay bilaabatay kaba soo qaad jam, macnaha waxay dhammaatay Axad. Maalinta Sabtida la yidhaaho abuuristii samada iyo arlada waa la dhameeyey. Sabti macnaheedu, kelimatu sabti luqada Carabiga marka loo kaco, alqadcu wey, wax la gooyey wey. Abuuristii samada iyo cirka ee socotay maalintii Sabtida ay go'day, way dhammaatay wey. Ilahay subxana wa tacaala macnaha uu sabtida macnaheedu aba saas. Alla subxaana wa tacaala waa allihii abuuray samada iyo dhulka wixii yaalla yuu idiin abuuray. Uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun fasawaahuna sabca samaawaat. Ilaahay toddoba samuu hagaajiyey iyo toddoba arluu hagaajiyey yuu idiin hagaajiyey. Akhraja minha maa'aha wa marcaaha waljibaala arsaaha mataacan lakum waliancaamikum. Ilaahay subxana wa tacala waxaan dhulka la dhigay daaq ah, baad iyo biyo ah, idinki iyo xayawaanka aad dhaqataan yuu Ilahay u dhigay subxana wa tacala inaad ku noolaataan. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray lakum idinka maa fi lardi, dhulka dhexdiisa wixii ah, jamiican dhammaan. Uma bacdigeed istawaa wuu ekaaday, wuu u qastay wey, ila samaa'i, samaduu u qastay Alleh. Fasawaahunna waa ekeeyey sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba ah. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shaygii la arkaba, caliimun allihii og wey. Wadkur xusid waqti qaala uu yihi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii, innii aniga jaacilun waxaan yeeli fil ardi, dhulka dhexdiisa, khaliifatan, mid wakiiliga ah.
Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii, atajcalu ma yeeli fiiha arlada dhexdeeda man yufsidu, man duul yufsidu hallaynhaya fiiha arlada dhexdeeda oo wayasfiku daadinhaya addimaa'a dhiig, wanaxnu annaga nusabixu tasbiixsanayna bixamdika mahadaada xaal aan ku dheehannahay, wa nuqadisu waan dahiraa, waan macnaa waan weynaynaa laka adiga. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay, innii aniga aclamu waxaan ogahay maa shay laa taclamuuna idnaan ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi Nebi Aadan baan abuuri, malaa'igtu waxay tidhi, Ilaahayow, arlada korkeedaba waxaad keeni wax halleeya. Malaa'igtu maxay ku ogaadeen Nebi Aadan haddii la keeno in bini aadamku arlada Ilaahay ay hallayni oo ay dembi ku suubini oo ay dil ku suubini oo ay macsiyo ku suubini oo ay wax ku dhacahayaan oo ay wax ku dilahayaan? Maxay ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen annaga iyo jinniga, jinnigaana laga hor abuuray. Insiga iyo jinniga kee horreeyey abuurista haddii lagu dhaho, jinni baa ka horreeyey. Jinnigaa dhulka la keenay, waxay arkeen jinnigii oo isdilhaya oo isdhacahaya oo arladii Ilaahay hallaynhaya. Marka waxay dhaheen kuwan iyaga ee la keeni raba ee dhulka la keeni rabana kuwanoo kale bay noqon doonaan. Ilaahay annagaaba kuu tasbiixsana. Ma aha inay diidan yihiin abuurista, laakiin waxay leeyihiin, Ilaahayow, arladan aad ugu talagashay in lagugu caabudo, kuwa aad keenayso ee arlada aad keenayso arladii Ilaahay bay hallaynhayaan. Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxaydaan ogeyn baan ogahay. Arlada waxaan u yeelahayo kuwa iyaga ee aan arlada u keenahayo yaan macnaha waxaa weeye waxaan macnaha waxaydaan ogeyn baan aniga ogahay. Macnaha waxaa weeye mastafa Allahu limalaa'ikatihi subxaanahu bixamdihi. Macnaha malaa'igta wixii loo doortay, idinka shaqadii laydiin doortay waad haysaan. Kuwa aan abuuri doonana shaqada aan u xil saari doono tu kalay noqoni. Iyaga waxaa weeye kac meeshaa biyo roob ku daasiiya, xagga meeshaa risqigaa keeya, meeshaas ruuxaa dila, nafta ka soo qaada, ummaddaas soo halaaga, soo baabi'iya. Idinka wixii la idiin abuuray, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yuumaruuna wey. Wixii Alla u abuuray malaa'igtu way subisaa, laakiin kuwa aan keeni doono waxaa jira kuwa badan oo Ilaahay caabudi doona, kuwa badan oo ambiya ah oo safatullaahi calaa khalqihi ah. Xataa idinkan malaa'igta ah ee aniga agtayda jooga, kuwa idinka fadli badan baa jooga oo bini aadamka. Ambiyada Ilahay way ka fadli badan yihiin malaa'igta. Waxa Ilaahay abuuray oo naf geliyey sideedaba abuuray yaa u fadli badan? Nabi Maxamed baa u fadli badan. Yaa ku xiga? Nabi Ibraahim baa ku xiga. Yaa ku xiga? Nabi Muusa ku xiga. Yaa ku xiga? Nabi Ciisa ku xiga. Yaa ku xiga? Nabi Nuux baa ku xiga. Ululcasmi baa leeyahay. Ilaahay makhluuqaadkuu abuuray oo dhan marka laysu keeno, ama malag ha noqdo, ama jinni ha noqdo, ama insi ha noqdo, wuxuu dooni, ama xayawaan ha noqdo, ama cayayaan ha noqdo, wax illa wuxuu Ilaahay nafgeliyey waxaa ugu fadli badan shantaa ruuxee sheegay. Yaa Ilahay ugu fadli badan makhluuqaadka Ilahay? Shantaasaa ugu sharaf badan. Malaa'igta Ilaahayna Jibriil baa ugu fadli badan, maxaa yeelay wuxuu u dhexeeyaa, waa rasuulkii, wuxuu u dhexeeyaa Ilaahay buu ka soo qaadaa warkii uu soo dhiibo, ambiyadu u keenaa. Ilahay subxana wa taala waa safiirkii Ilahay. Ilaahay iyo wuxuu u dhexeeyaa bini aadamku u dhexeeyaa. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray lakum idinka maa fi lardi arlada dhexdeeda wixii ah jamiican dhammaan idinkaa laydin abuuray. Uma bacdigeed istawaa alla wuxuu u qastay ila samaa'i, samadiibuu u qastay. Fasawaahunna wuu ekeeyey sabca samaawaatin, samooyin oo toddoba. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin shaygii la arkaba caliimun kii og wey. Marka inii aclamu maa laa taclamuuna, waxaynaan ogeyn baan ogahay. Waata wacallama wuxuu baray Ilaahay Aadama, Nabi Aadan, alasmaaa ee asmaa almusamayaat, waxa la magacaaboo dhan magaciisuu baray kullahaa dhammaantood. Uma bacdigeed caradahum wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtii. Waxaad dhahdeen annagaa ku fiican meeshan iyada ahee, annaga maana laga dhigo. Malaa'igtii buu u bandhigay. Faqaala wuxuu yidhi, ambi'uunii ii sheega biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyaalkooda ii sheega, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwii run sheegahaya. Inaad meeshan idinka mudan tihiin haddaad leedihiin annagaa mudan. Waxa magacoo dhan yaa Nebi Aadan la baray. Markii la baray yaa libal idinka sheega. Qaaluu waxay dhaheen, subxaanaka nasahnaantaadee, laa cilma ogaan lana annaga nooma sugnaanin ilaa maa callamtanaa, wixii aadna bartay mooyeen. Innaka adiga anta adiga unbaa Ilaahayow alcaliimu allaha wax og ah, alxakiimu allaha maamulka iyo xukumka wanaagsana. Qaala wuxuu yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum u sheeg biasmaa'ihim, kuwan magacyaalkooda u sheeg. Falamaa amba'ahum markuu u sheegay Biasmaa'ihim, magacyaalkooda. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul, miyaana dhihin, lakum idinka, innii aniga aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati, samada wixii ku maqan, iyo waalardi, wa qayba alardi, arlada wixii ku maqan, wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wama ladii kii kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwii qarinhaya. Meesha waxaa weeye maqaamu dikri illaahi fiihi sharafa aadamin cala almalaa'ika. Nebi Aadan inuu malaa'igta ka sharaf badan yahay oo ka karaamo badan yahay intaa lagu caddeeyey. Waxaa lagu caddeeyey, waxaa la yidhi Nebi Aadan Ilaahay wuxuu baray wax alla wixii magac ee wax loogu yeedho, ama geed ha loogu yeedho, ama dhagax ha loogu yeedho, ama bini aadan ha loogu yeedho, ama buur ha loogu yeedho, wax alla waxa magaca ee lagu dhawaaqo yaa Nebi Aadan la baray. Fardahaa la baray, dameeraha la baray, libaaxaa la baray, xayawaanka kalaa la baray, macnaa waxaa weeye badahaa la baray, berrigaa la baray, arladaa la baray, shimbirahaa la baray, cayayaanka dhuuryadaa la baray, wax walboo magaca laha magaciisa la baray. Malaa'igtaa la weydiiye, waxaa la yidhi: soomaynaan lahayn annagaa meesha ku habboon? Haa, kuwan magacyadooda sheega. Hadee malaa'igtu wixii Ilaahay u sheegay keliya yaqaanaan, laakiin waxaan magaciisa loo sheegin, libaax duur jooga ma magaciisaa loo sheegay? Maba yaqaanaan. Waxay dhaheen: Ilaahay, wixii aadna bartay keliya aan naqaana, annaga waxaa isagaa ma naqaano. Nebi Aadan baa loo yeedhay. Wax alla wixii magac lahoo dhan, ama wax ingegan ha noqdo, ama wax qoyan ha noqdo, ama wax nool ha noqdo, ama wax dhintay ha noqdo, wax alla wixii magac oo dhan tiri baa lagu yidhi. Bini aadamkii buu dabada qabtay, oo jinnigii buu dabada qabtay magacyadoodii, oo wuxuu qabtay geedihii, oo wuxuu qabtay dameerihii, oo wuxuu qabtay fardihii, oo wuxuu qabtay geelii, oo wuxuu qabtay loodii, oo arigii, wax walba magac u tiriyey. Waxay dhaheen kan gacmahay dhiibteen. Marka waan arki doonaa, u sujuudaa la dhihi doonaa, way u sujuudi doonaan. Wacallama wuu baray Aadama, Nabi Aadam, kul alasmaa'a, magacyaalkii, ay asmaa'a almusamayaat, waxaa la magacaabay magaciisoo dhan baa la baray, kullahaa dhammaanteed. Uma caradahum, Ilaahay wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta. Faqaala wuxuu yidhi: ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyaalkooda, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwii run sheegahaya. Qaaluu, malaa'igtii waxay dhaheen: subxaanaka, Ilaahay ow nasahnaantaadee, laa cilma, ogaan, lanaa annaga nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, adiga wixii aadna bartay mooyeen, innaka adiga, anta adiga unbaa alcaliimu wax og, alxakiimu, allihii falsan baa tahay oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, u sheeg, biasmaa'ihim, kuwan magacyaalkooda u sheeg. Falamaa amba'ahum, markuu u sheegay, biasmaa'ihim, magacyaalkooda, qaala wuxuu yidhi Ilaahay: alam aqul, miyaana dhihin, lakum idinka, innii aniga aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati, samada wixii ku maqan, iyo walardi, dhulka, wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wama ladii kii kuntum aad ahaydeen taktumuuna, kuwii qariya. Wadkur, xus, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, sujuuda, liaadama, Nebi Aadan. Waa sujuudu taxiya wa tacdiim, sujuud alcibaada ma aha. Sujuud alcibaada Ilaahay keliya iska leh, laakiin waxaa la yidhi qulnaa waxaan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, sujuuda, liaadama, Nebi Aadan u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis oon marka horeba malaa'igta ka mid ahayn mooyeen. Abaa, waa diiday, wastakbara, wuu isweynaysiiyey, wa kaana, wuu ahaaday, min alkaafiriina, kuwa Alle ku kufriyey buu ka mid noqday. Nebi Aadan markii maqaamkiisii ay ogaadeen malaa'igtu, waxaa la yidhi tashriifan wa tacdiiman, weynayn iyo qadarin aad qadarinaysaan Nebi Aadan abuurisi aan abuuray, u sujuuda. Malaa'igtu amarkii Ilaahay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, amarkii horey ka qaateen, waa sujuudeen. Laakiin mid ku dhex dhuumanaya malaa'igta oo dadka qaarkii ay moodahayeen nabi malag ay moodahayeen yaa bannaanka yimid. Waa kii Ibliis lacnatullaahi calayh. Wuxuu yidhi: aniga ma sujuudahay, anaaba ka karaama badan ninkan dhoobada laga hagaajiyey. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga waxaad iga abuurtay dab, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Nin dhoobo laga dhoobo iyo dab, dab iyo dhoobo kee fiican horta? Bal doqonnimadiisaan kuu sheegi. Labada cunsur markii la fiiriyo, dab waxbaa, dhoobo waxbaa lagu dabiyaa, waxbaa lagu qaboojiyaa, guryaha lagu dhoobtaa, wax badan oo nacfi ay leedahay, darbaa geela loogu hagaajiyaa, xoolaha lagu waraabsadaa. Dhooba nacfi badan bay leedahay. Laakiin dab muxuu leeyahay? Dab waxbuu gubaa. Hadduu meel ka kaco magaaladoo dhan Ilaahay inuu ka qaboojiyo, magaalado dhan inuu caawada gaadhaa dhici karta. Ummadan buu halaagi karaa, intaasoo ummadood buu baabi'in karaa.
Marka labadooda asal ahaanba kee fiican? Waxaa fiican dhoobaa ka fiican. Dhoobada marka Nebi Aadan laga abuuray dhooba noocay ahayd? Dhooba lasoo ururiyay ahayd. Dhulka biniaadanka, dhulka aan hadda annaga ku nool nahay, sida uu u kala egyahay yay dhoobaduna u kala ekayd. Qaar dhoobo fiican oo meel carramadow ah ama booji ah laga soo qaaday oo wax ka bixi karo, qaar dhul caraseela laga soo qaaday, qaar wayaan baa laga soo qaaday, qaar waxaa laga adablaa laga soo qaaday, qaarba meel baa laga soo qaaday. Wixii baa la isku dardaray. Dadka bini aadamka ee dhoobadaa ka yimid, marka siday dhoobada laga soo qaaday, carradii lagaa soo qaaday hadday ahayd carro irmaan oo carra madow ah oo booji ah oo beer ka baxdo oo khudaaru ka baxdo oo daag ka baxo, adigana waxaad noqonay nin irmaan oo bini aadamka u irmaan. Haddii lagaa soo qaaday meel carraseela oo aan cusbo ku daadsan tahay oo daaqba ka bixin oo gawaan ah oo ingegan haddii lagaa soo qaaday, nin guran baad ahaani, weligaaba waad guran tahay. Wax adig kaa yimid oo cilmi ana lagama faa'iideehayo, wax adig kaa yimid oo dhaqaalaana lagama faa'iidehayo, saa unbaad u gudhnaani. Carrada laga soo qaaday bini aadankaa kala duwan, siday bini aadamka u kala duwan yihiin. Ina bini aadamku way kala duwan yihiin, inna way irmaan tahay oo dadka nacfigiisu intuu isaga dhaafay oo reerkiisa dhaafay yuu bini aadamka kala gaadhaa. Ninna reerkiisubasa ku fillayn, waa qorqode, islaantuma saa u daba taagnaan, shalaan lacag kuu dhiibay, maanta xaggay lacagtii aaday? Waaba qorqode, islaantiisii ilmihiisaaba ku rafaaday. Markaas carradii laga soo qaaday baa dib loogu noqoni. Macnaha waxaa weeye xaggay ahayd. Marka Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay malaa'igta way u sujuudday. Haddii la dhaho jaa alqawmu, dadkii baa yimid, ilaa ximaaran, dameer mooyeen. Dameerkuma dadku ka mid ahaa? Maya, Ibliis saasoo kale wey, dadka ka mid ma ahayn. Afar tilmaamood baan idiin sheegi oo Ibliis uusan uga mid ahayn malaa'igta. Wadaadada qaarkood markay wax fasirayaan, Ibliis ba markii hore malag buu ahaa. Weligii malag ma noqonin, weligii ma noqon. Afar shay baan kuu sheegi. Horta malaa'igta waxaa laga abuuraa nuur, Ibliisna waxaa laga abuuray dab, bini aadankana waxaa laga abuuray caro. Saasa abuuristii malaa'igta iyo isagaaba kala duwan. Khuliqat min nuurin wa khuliqa min naar. Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray, nuur iftiin, iyo isagana waxaa laga abuuray dab. Waa kala duwan yihiin horta, abuuristoodii baa kala duwan. Ta labaad, malaa'igtu amarka Ilaahay ma diido. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Wuxuu Ilaahay dhahay waxaan ahayn maba suubiyaan. Ibliisna Ilaahay amarkiisuu diiday. Waa midda labaad ee kutusaysa inuusa Ibliis uusan ka mid ahayn malaa'igta. Ta saddexaad, Ibliis waxbuu dhalaa, malaa'igtu waxba dhasho. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu, isagiiyo carruurtiisa miyaad ilaahyaal ka dhiganaysaan baa layidhi. Inuu Ibliis dhalay meeshaasaad ka caddaani. Wuu dhalaa Ibliis, sida macnaa makhluuqaadka kaluu u dhalaa malaa'igtu, laakiin waxba ma dhasho. Iyadana waa masalada afraad. Masalada afraad waxaa weeye ee tusinaysa inuusa Ibliis, Suurat Lkahfi markuu Ilaahay ka warramayay Ibliis muxuu yidhi? Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Wuxuu ka mid ahaa qolada jinniga la yaha dhalashahaan haddii la kaco. Ibliis yuu u dhashay haddii lagu dhaho, asalkiisa yuu u dhashay? Wuxuu u dhashay jinni, welibana jinni la yaha Nasiibayn oo jinniga ka mida yuu u dhashay. Laba jin oo dagaalatay, laba qoloo qabiilooyinka jinka ka mid oo dagaalatay oo meeshii dagaal yaa isagoo meel intii lagaga cararay, cunuganoo meel lagaga cararay Ibliisa oo laga cararay, yay malaa'igtii meesha timidu yay qaaday oy samada geeyeen mooyeen, weligii malag ma noqonin. Afartaa sababood yaa cadaynaysa Ibliis waxbuu dhalaa, malaa'igtu waxba dhasho. Ibliis jinni buu ahaa, Ibliis dab baa laga abuuray, Ibliis amarkii Ilaahay buu diiday. Afartaasaa caddaynaysa inuusan marnaba Ibliis malaa'igta Ilahay ka mid noqonin. Haddii la dhaho dad baa yimid dameer mooyeen, dee dameerku dad ka mid ma ahayn. Base in laga dhex bixiyo meeshan uu ku dhex gabanhayay ee uu ku dhex jiray yaa Ilaahay ugu talagalay. Wadkur xus id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu sujuuda liaadama, Nebi Aadan u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyeen, abaa waa diiday, wastakbara, waa isweynaysiiyey, wa kaana wuu ahaaday min alkaafiriina, kuwa Ilaahay amarkiisa diiday. Wa qulnaa waxaan nidhi yaa Aadamu, Nebi Aadanow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka bilcantaada, aljannata, jannada dega, wa kulaa cuna minhaa jannadii raqadan, macnaa raqadan cunis waasaca cuna, xaytu meeshii shi'tumaa aad doontaan, walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi tantada ashajarati geedda, oo fatakuuna aad ahaataan haddaad u dhowaataan min adaalimiina, kuwa xadgudbay, amarkii Ilaahay gudbay.
Faazallahumaa, waxaa leexiyey oo geed ashaytaanu shaydaan canhaa geeddii buu ku leexiyey. Fa akhrajahumaa, wuu ka soo bixiyey, mimaa kaanaa fiihi, wixii ay ku sugnaayeen oo janno ah yuu ka soo bixiyey. Waqulnaa, waxaan nidhi, ihbiduu, hoobta, bacdukum barhkiin, libacdin, barhka kale, caduwun, cadowey. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ardi, arlada dhexdeeda, mustaqarun, makaanu sugni, iyo wa mataacun, raaxo, ilaa xiinin, intii muddo laga gaadhayo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Aadan markii la abuuray, malaa'igtana la faray inay u sujuuddo, ayna u sujuudeen, waxaa loo baneeyey jannada inuu cuno midhaheeda. Jannada ma janno adduunyada ku taallaa mise waa midda jannada kore? Ma waa jannada caadiga. Markii u horraysay meesha la geeyey ee Nebi Aadan la geeyey waxay ahayd jannada. Geed geedaha jannada ku yaalla ka mida yaa midhihiisa la yahaa cunin. Geedkan wuxuu yahay culimmadu aad umaba raadiyaan, macnaha wax xigmoo ku fadhida male. Ma xinduu ahaa, ma zaytuun buu ahaa, ma tiin buu ahaa, ma timir buu ahaa, ma cinab buu ahaa? Rabbi subxana wa tacala keliya garanaya geedka magiciisa. Laakiin geedaha jannada ku yaalla ee lagu cuno geed ka mida lay kan iska dhaaf, iyagoo la fiirinhayo. Markaasaa waxaa weeye Ibliis baa u yimid, wuxuu yidhi geedkan waxaa laydinka reebaya inaad laba malag noqotaan ama jannadan aad ku waartaane, geedkan cuna. Nebi Aadan Ibliis hadalkiisa horey kama qaadanin. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin, magaca Ilaahay buu ugu dhaartay. Nebi Aadanna wuxuu moodahayey magaca Ilaahay inuusan ruux ku dhaaranaynin been sheegahaya. Waqaasamahumaa, wuu u dhaartay, innii aniga, lakumaa labadiinan, waa Xaawiya Aadane, waxaana kii idin nasteexaynhayaa. Hadalkaasuu ku siray, dhaartaa Ilahay, magaca Ilahay uu ku dhaartay buu ku siray. Geedkii bay cuneen. Geedka cunistiisa dhibka horta Ilaahay subxana wa tacaala waxaa la yidhi Nebi Aadan markii la abuuray, Nebi Aadanow kac meel deg lama dhihin. Laakiin markii Xaawo la soo abuuray, feedhiisa laga soo bixiyey, yaa waxaa la yidhi uskun anta wa zawjuka, adiga bilcantaadu kaca meel dega. Aayaddan waxaa laga qaadani nin keligii meel deganna waxba ma degana, gabadh keligeed meel deganna waxba ma degana. Deganku wuxuu ka suurtagalaa laba ruux oo kale jinsi ah oo rag iyo dumara inay meel wada degaan. Ilahay subxana wa tacala abuurista Aadam baa keligii la abuuray, inuusan noolaan karin baa la arkay. Markaasaa feedhiisa waxaa laga soo bixiyey Xaawaa laga soo bixiyey. Markaasaa waxaa la yidhi adiga bilcantaadu kaca meel dega, uskun anta wa zawjuka, adiga bilcantaadu kaca meel degaa leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Deganku saasuu ka marka geedka isagaa dhibku u keenay cunidiisii. Ma maryay qabeen Nebi Aadan iyo Xaawo markii hore ayna geedka cunin? Maya, ma ayna qabine. Nuur baa Ilaahay ku qariyey cawradooda, waa kala qariyey inta cawrada ah ee labada ruuxba cawradooda. Nebi Aadanna islaantiisa alaabteeda muuse arkaynin, isaguna alaabtiisa lama arkaynina, nuur baa saaraa. Waxa u horreeya lagu suubiyey dembigoodii ay ku muteen wuxuu yahay horta nuurkii baa laga qaaday. Islaantii hadday aragtay ninkii oo qaawan, caleentii geedahay ku kacday, isku dhadhaji. Isagii hadduu arkay islaantii alaabteed inay alaabta islaantii fiirinaysana, isagana caleentii buu koray. Fatafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi ljanna, jannada caleenteedii waaweyneeda ku taallay ee jannada ku taallay yay bilaabeen. Dhibka u horeeya horta gaadhay intaasuu ahaa. Laakiin markiiba Nebi Aadam wuu iskarto, rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin buu. Ilahayna toobadda iyada uu ka aqbalay Alla subxana wa tacala. Laakiin maxaa la yidhi meeshii marka horeba loo abuuray? Ina meeshan imtixaan waxaa la tusi rabay. Fiiri, meesha tacliim baa ka socota. Waxaa la tusi rabay Ibliis baalka la yidhaha cadaawadiisu hadda mayna bilaaban, waa azali, waa bahal gabowday. Nebi Aadan abuuristiisii isagoo la abuuraya 40 sanuu ku kor wareegahayaa lay Nebi Aadan. Kan maxaa laga rabaa talow? Talow xaggee la geyn doonaa? Muxuu rabaa talow kan? Abuuristiisii buu col ka bilaabay, jannaduu kaa soo bixiyey. Marka waxaa la baraya makhluuqaadka Nebi Aadan meeshii loo abuuray inuu ku noolaado dhulkay ahayde, waxaana la barahayaa war jannadaa qiimaha badan ee wax walba yaallaan waxaa idinka hor istaagi doona Ibliisa, Ibliis iska ilaaliya. In macnaa shaydaanku cadowgu idin yahay, aabbihii buu jannada ka soo bixiyey oo hooyadii buu jannada ka soo bixiyey oo idinku idinka hor istaagi doonaa. Haddii lagu dhaho maanta nin hebelaa ku raadinhaya oo col kula ah, markaad ugu xumaato bilaabaad soo qaadani ama bur baad soo qaadani ama dad baad soo kaxaysani adoo iska ilaalinhaya. War Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay shaydaanku col buu idin yahaye cadow ka dhigta. Dhegtaaba biliguma siinaysa, dan kama gelaysa. Shaydaanku Ilaahay inuu kaa reebo oo Alla subxana wa tacaala kaa reebaba Ilahay baa laga magan karaa, adkaartaa lagaga magan karaa. Adkaarta badso.
Istikfaarta, subxaana Allahi, alxamdu lilaahi, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata, erayada iyaga afkaaga ku badi, Qur-aanka akhriskiisa badi, labada aayadood ee Suurat Lbaqara ugu dambeeya iyo aayadda.